Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Afar arrin oo Xasan Sheekh ku riixaysa inuu isbeddel sameeyo ka hor wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Taliyaha milatarigii ku dagaalamay Baraawe oo bixiyay xogo xasaasi ah. Iyana waa daawan doontaan iyo halkee ku dambeysay xiisada Baraawe. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedka iyaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Muuqaalkana leegaree oo sheergaree si uu u gaaro meel fog. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inoogu reeb, iyana waa inoo muhiimi. Markan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horeyne isku dhacyo u dhexeeya ciidanka labada heer dowladeed ee Soomaaliya ayaa noqday ciwaanka ugu weyn ee maalmahan, xilli dowladda Soomaaliya laga sugayo in ay bilowdo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Magaalooyinka Baraawe iyo Ceel Bardaale ayaa ka mid ah goobaha laga soo warinayo in ciidanka labada heer dowladeed ee Soomaaliya ay gacanta isugula tageen, halkaasi oo khasaare nafeed laga soo warinayo. Labadan ciidan waa kuwii loogu talagalay loona diyaariyay in Al-Shabaab ay ka saaraan dalka, balse in iyagii isdilayaan ayaa ah fariin walaac ku ah aragtidii ahayd in wadajir loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab ee dhibaatada ba'an ku haysa guud ahaan dalka Soomaaliya. In ciidankii xoogga dalka ay ku lug leeyihiin shaqooyinka joogtada ah oo ka baxsan dagaalka Al-Shabaab waxay su'aal duldhigaysaa hoggaanka ciidanka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa weli hogaaminaya ciidanka xoogga dalka tan iyo markii ay shaqooyinkani curteen, waxaana bilowday doodo ku saabsan gaabiska hoggaanka ciidanka xoogga dalka iyo suurtagalnimada sheegaysa in la gaaray xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqi lahaa isbeddel hogaamineed. Afar arrimood ayaa la aaminsan yahay in ay qasbayso isbeddelka, kuwaasi oo kala ah: 1. Gaadmada Al-Shabaab ee ciidanka xoogga dalka oo badatay. Kooxda Al-Shabaab waxay weeraro gaadmo ah ku qaadaan 60kii cisho ee u dambeysay xarumo ay degnaayeen ciidanka xoogga dalka. Waxa ay geysteen khasaare baaxad weyn leh, waxaana loo sababeynayaa taxadar la'aanta, xog la'aanta iyo wada shaqeyn la'aanta ciidanka dhexdiisa ah. 2. Isku dhacyada ciidanka dhexdooda ah. Labada dhinac ee maanta ugu hadal heynta badan waa midda Baraawe iyo midda Ceel Bardaale. Labaduba waxaa ku lug leh ciidanka xoogga dalka. Waxay is hayaan ciidanka heer maamul goboleed ah. Fikirku waxa uu markii hore ahaa in labada ciidan isqaataan iskana garab diriraan oo ay Al-Shabaab ka soo afjaraan guud ahaan dalka. In maanta iyagii qoryo isku sitaan waxay muujinaysaa in hoggaanka ciidanka xoogga dalka uusan xakameyn karin ciidanka, uusan dhigin xeer adag oo dhaqankan ka hortagi kara. 3. Ciidanka masuugsan hoggaankooda. Muddadii sanadka ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh joogay xafiiska waxaa xoogganaa warar ku saabsan in saraakiil sarsare, taliye qeybeedyada iyo ciidanka badi masuugsan yihiin hoggaankooda. Sababta aad uma cadda, laakiin waxaa muuqata in hogaamiye Odowaa Yuusuf Raage uusan ku guuleysan in uu kasbado rag ay shaqada dhabta ah kala dhexeyso. Waxaa la sheegay in dhowr jeer culayska arrintaasi lala wadaagay. 4. Wejiga labaad oo u baahan laba kacleynta dowladda waxay ku jirtaa diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Wuxuu u baahan yahay laba kacleyn iyo tamar cusub. Inkasta oo howlgalka isku dhafka ah hogaaminaya Taliya Bariise, haddaba waxaa jira dad badan oo aaminsan in isbeddel ku dhaca hoggaanka ciidanka xoogga dalka inuu keeni karo dardar xoog leh iyo khibrad cusub. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaane markan. Taliyaha hogaamiye ciidanka milatariga ee ku sugnaa degmada Baraawe oo dhowaan halkaasi kula dagaalamay ciidanka ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baraawe ayaa faahfaahin ka bixiyay sida uu ku bilowday Dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay magaaladaasi iyo khasaaraha dhankooda soo gaaray. Sargaalkan oo ah taliyaha ururka 25aad guutada lixaad qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya ayaa lagu magacaabaa Korneyl Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogaay, waxaana reer Koonfur Galbeed ay ku eedeeyeen in uu isagu uu hogaaminayo dagaalka. Hase yeeshee korneelkan ayaa beeniyey eedeyntaasi, isaga oo sheegay in talisku uu ku maqnaa markii uu dagaalku bilowday, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey sida uu dagaalkan ku bilowday. Wuxuu sheegay in dagaalka dhan uu ka bilowday gabar ay qaad ka qaateen ciidanka Koonfur Galbeed, kadibna ay lacagtii qaadka sii diideen, taasi oo sababtay in ciidanka ay murmeen. Muran kadib, korneelkan waxa uu sheegay in ciidanka ilaaliya madaxtooyada Baraawe ee Koonfur Galbeed ay dagaal ku soo qaadaan militariga, islamarkaana ay ku dileen 3 sargaal iyo hal sargaal ku-xigeen, halka 4 askari oo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkii dhacay. Taliye Xorogaay oo wareysi siinayay mid ka mid ah warbaahinada ka howlgala gudaha dalka ayaa sheegay in markii dagaalkaasi uu bilaabanayay uu ku maqnaa xaafadiisa, islamarkaana uu ka warheynin rasaasta bilowbatay, markaasi kadib uu soo gaaray goobta. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu joojiyay keligiis kadib markii uu ciidanku ku amray in wax xabad ah aysan ridin xitaa haddii lagu soo ridayo, sida uu sheegay. Keligay ayaan dhexda istaagay, muddo saacado ah ayaana ku howlanaa in dagaalkaasi aan joojiyo. Ugu dambeyntiina waxaa ku guuleystay habeenkii 1 saac. Ciidankayga waxaan ku amray in xabad dambe aysan ridin, balse ciidanka Koonfur Galbeed oo muddo ayay dhankooda keliya xabad ka soo dhacaysay, ayuu yiri taliye Xorogaay. Sargaalkan ayaa sheegay in muddadii uu ku jiray joojinta dagaalka ay taleefanada ka qaban waayeen saraakiisha hogaaminaya ciidanka Koonfur Galbeed, balse ugu dambeyntii uu keligii ku guuleystay in uu hakiyo xabaddii dhacaysay. Korneyl Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogaay waxa ay walaalo yihiin taliyihii 10 sano ka hor Baraawe ka xoreeyay Al-Shabaab, Allaha u naxariistee Jenaraal Goobaale oo 2016kii lagu dilay qarax ismiidaamin ahaa. Dhinaca kalena, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa loo magacaabay xil nooc cusub oo la taliye ah. Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin ayaa Goodax Barre loogu magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha sugnaanta cunnada ee hay'adda. Waxaana u magacaabay Cabdulaahi Goodax Barre la taliyaha ee sugnaanta cuntada ee hay'adda maareynta iyo musiibooyinka. Wareegtadan ka soo baxday guddoomiyaha hay'adda ayaa lagu sheegay in magacaabistan ay timid kadib markii uu arkay baahida loo qabo in si degdeg ah loo dhammaystiro howlaha dib u yagleelidda hay'addan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in shaqada la taliyaha cusub lagu faafin doono shaqo tilmaaman gaar ahaan oo qeexaysa howlgalka uu qabanayo. Magacaabistan ayaa waxa uu guddoomiyaha hay'addan ka tala geliyay hogaamiye ku-xigeenka hay'adda, sida uu ku sheegay wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Wareegtadan lagu magacaabo la taliyaha sare ee arrimaha sugnaanta cuntada ayaa sidoo kale waxaa si dhow ula socday agaasimaha guud ee hay'adda iyo guddiga qaranka shaqaalaha dowladda. Falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay xilka cusub ee loo magacaabay wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Haddii aad horey noola joogto daawada, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Mahadsanid. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaafiyana waa inoo muhiimi. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.